Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo qaar ka mida warfideenada kula hadlayay xafiiska kuleeya ee xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa ugu horeynba ka hadlay roobabka ka da'ay gobolka Togdheer, waxaana
Roobkii Ilaahay waa inoo shubay, mid kaloo khayr qabana Allah inoo shubo. Waxaanu se doonaynaa dadweynuhu inay ku wacyigeliyaan oo inala ogaadaan, inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada, maadaama xilligii roobku uu ku dhex jiro, roobku da'ayo. Waxaanu doonaynaa in si wadajira aynu uga wada shaqayno.
Sidoo kale mar aan wax ka weydiinay biyo fadhiisinada ka samaysmay magaalada Burco kadib markii roobka raxmaadka Eebe uu ka da'ay gobolka Togdheer, dhaan kale waxa uu ka hadlay wadda xumooyin ka jira gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeeyey gaadiidleydu ka cabanaysay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida.
Dadku intaa way cabanayeen, kaba xafiiska dad badan oo ka cabanaya biyo fadhiisinka. Horta raxmadda Ilaahay baa shubay, dee dowladda hoose roobka ma shubto, Ilaaha khaalaqaa baa shubaa. Ilaahay aynu ka baryaynay, Ilaahay baynu ka baryaynay raxmaddu, in badan baynu ka baryaynay Ilaah noo shub, Ilaahay way noo shubay, alxamdulilah. Wixii biyo fadhiisina dowladda hoose haddaanu nahay annagaa u dowladda, xaq baana loogu leeyahay inaanu ka sii dayno. Magaalada Burco inta leegta waynu wada garanaynaa, waa magaalo madaxdii labaad ee waddanka. Marka roobku do'o, haddii qaylo laga wada kaco oo mar qura la yidhaahdo biyi baan ugu wada fadhiya dowladda hoose maaday, idinkaan dadweynaha su-aashaa ku soo celiya, dowladda hoose maalintii intee leeg biyo sii dayn karaysa? Waa wax iska cayiman, waa waxee cayiman, laakiin annaga waajib baanu lagu leeyahay. Iminka baabuurtayda cagafyada subax kasta waanu diraa, hadday tahay kuwa gareeridarka biyaha jeexaya, hadday tahay iskarogooyinka ciidda soo guraya, hadday tahay sheewasha soo ciidda ku soo guraysa iyo ta ku kala bixinaysa, godadka buuxinaysa, intaan waanu ka shaqaynaa. Dadkase wuxuun baanu ka codsanaynaa inay noo samraan. Anaguna waa wadaynaa gaadiidka iyo magaalada intay isu leegiina way kala badan yihiin, xajmiga magaaladuna way weyn tahay, waanu wadnaa. Raxmadda Ilaahayna waa nicmo Ilaahay, laakiin waxa weeye wadadu wadda imkaba dee way maraan gaadiidka tigaha iyo wixii la mida wadooyinka. Wadooyinkana maalin kasta dee tii laami iyadu wadada laamiga waa iska dhibaato inta badan ma laha, laakiin wadooyinka aan laamiga ahayn ciidda ah ayaa had iyo jeer dadku ka cawdaan, gaadiidku ka cawdaan. Taana waxa weeye dee insha Allahu tacaala waa wax aanu 24-ka saacad ka shaqayno, waana wadooyinka inaanu hagaajino oo dubhabeyn ku samayno oo biyaha ka sii dayno. Waxaas waa waxaan imika ka hadlayay, waana shaqada iyagii. Iyaguna waxa weeye inay iyaguna si wanaagsan dhulka u maraan oo wadooyinkooda kala yeeshaan, xadkan u kala samayna ay kala yeeshaan, waa daruuri.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan dhisida hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Burco oo muddo badan fadhiid ahaa, waxaana uu yidhi.
Hoolka dowladda hoose marka horese waan idiin sheegay, hoolka halkan ay aragteen waa runoo waqtigiisu wuu dheeryahay, laakiin dowladda hoose ma dhisayso. Ma aha wax mashruuc dowladda hoose dhisayso maalinba xabad labana saarayna annagu maaha. Hoolkan waxaa dhisaya mashruuca la yidhaha JPLG-ga ee dowladaha hoose caawiya. Isagaana wakti dheer iminka bahalkaasi lacag laga sugayo Nairobi iyo meelo ka fogfog ayaa donoriska laga sugaya ayuu bahalkaasi u taagan yahay. Mashruucan hoolka dowladda hoose iyo laba mashruuc iyo laba sariibadood oo midna saylada Burco dhexdeeda adh xoolaha ku taalo imika dhammaad gebagebe ku dhowdahay, midna egas xeredhiig tahay, iyo hoolkaasiba waxaa ahayd 2016-kii taariikhdu markay ahayd mashruuca JPLG bay ahayd. Ilaa iminkana mashruucii JPLG ba xaggayga 5% baanu anagu dowladda hoose haddaan nahay ku leenahay. 5%-ka iyagiina beri horaanu diray. Waxa uu ku maqan yahay ilaa iminka waa mashruuca JPLG, waa from 2016 up to now, iyaga xaggooda weeye, dowladda hoose maaha. Waana hoolka iyagii shirarka ee aanu kula shirinay dowladda hoose, ee aanu kula shirinay dadweynaha reer Burco, ee aanu ku qabsanayna xafladaha dowladda hoose.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.